Labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dul qaado abaarta iyo dhibaatada dadkeena haysata. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qaba inoo shubo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naxariistiisa gacantiisaa lagu dhargaayay gacantiisii weyne Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmad khayr qabto, raxmad degdega oo aan waxyeelin noo shubo. Intaa markaan ka baxo, waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysto anigoo soo yaro koobaya
U yeedh buu ku yidhi Cali Gurey fadhiya fadhiya. May
waxaan ku soo ururinayaa, ku soo koobayaa dadkan halkan hor tuban waxay markii hore u soo tafaxayteen oo ay diyaar u ahaayeen siday markii horeba u soo saaraan inay mar labaadna soo saaraan xisbiga New UCID inay soo saaraan. Sidaa awgeed dee waynu garanaynaa gaarigii jar buu ka dhaco, wuu burburay. Hadhaagiisii wuxuu cududiisii iyo cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo hiigsigiisii siyaasadeed ee annagu aan aniga iyo Maxalaamiye hordhaca u ahay iyo maayarada kale iyo maayar ku-xigeenadu waxaanu hordhac iyo xayeysiis u ahayn siyaasaddii musharaxayagii madaxweynaha New UCID Jamaal Cali Xuseen. Taasi waxay sharxaysaa oo ay ka turjumaysay isbeddelka uu u waday aqoon-yahanka da'da yar leh. Waxa laakiin aan la ilaawi karin oo annagana na beddelay, ugu horrayntiiba na beddelay, siyaasadda xisbiga Kulmiye ee soo jiidashada leh ee aan qalada lahayn ee aan ka hor imanin siyaasaddayadii ee naga saaray cuqdadii lagu jirtay ahayd inaan dadkayaga wax u qaban karno inuu xisbiga Kulmiye ka soo horjeedo. Waxaa naga saaray siyaasadda furan ee xisbiga Kulmiye leeyahay. Sidaa awgeed bay dadka iyaga iyo bulshada iyadu ku heleen adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan ee dowladaha hoose inay gacanta ku qabtaan, kuwaasoo markii hore aan intooda badanaana gacanta ugu jirin. Waxaan ku soo koobayaa, ku soo ururinayaa albaabadaa furan iyo xisbigaa furan ee ku suntan siyaasadda horumarka iyo ballaadhinta iyo Somaliland oo taabo qaata inay dhammaanteen isugu tagno. Soo sidaa maaha balankeenu? Kulmiyaynu nahay, soo maaha? Kulmiyaynu nahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddii aanu nahay golihii degaankee la doortay 2002dii bishii 11aad, dee annaga waktigaygu waa gebagebo. Qaarba meelahan ka hanjabayo, dee maxaabad nooga hanjabaysaa? Waa gebagebo. Diyaar waxaan u nahay inaan isu soo sharaxno codkii hore aan ku soo baxnay iyo mid ka badan baan ku soo baxno. Waxaa xilka nagaga qaadi karaa, kaga wareegi karnaa uun in isbeddel dhaba oo doorasho leh oo one man one vote ayaanu diyaar u nahay. Kursigana ku dhegi mayno. Waxaan diyaar u nahay inuu isbeddel samayno, inay dad cusub yimaadaan, inay doorasha dhacdo. Xisbiga Kulmiyana wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho furan oo hore xalaala la galo. Marka waxba ha ku meeraysanin, maayaradu halka iyay tegin, xildhibaanadu iyay tegin, waanu tegaynaa. Waxaanan diyaar u nahay doorasho iyo codka iyo xududayadii inaanu ku midayno xisbiga Kulmiye. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Maxamed Amiin.